صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Jun waxaa ka socda tartankii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waxaana isku haleelay kooxaha Barakajai iyo Awowo Public Lottery oo ka tirsan gruupka C. Labadan kooxood ee Barakajai iyo Awowo Public Lottery ayaa waxay ka mid yihiin qaarka ku tartamaya 20-ka kooxood ee ku tartamaya koobka bisha barakeysan ee Rabadaan ee ka socda gudaha garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun. Labadan kooxood ayaa ku hirdamaya guusha ciyaartan, islamarkaana ku dadaalayay inay mid walba qaadato dhibcaha saddexda dhibcood. Kooxda Barakajai waxaa hore uga soo badisay kooxda Dhamays Fashion, 4-0 kusoo muquurisay kulankii lugta hore ee ciyaarta, halka kooxda Awowo Public Lotteryna ay kasoo qaadatay dhibcaha kooxda Shube. Labadan kooxood ayaa labadooduba waxay la socdeen dhibco la-aan ciyaarta labaad ee ka tirsan tartanka koobka Xawaadle Stadium ee heerka koowaad. Kooxda Barakajai ayaa waxay sameynaysay dadaal tiro badan, halka kooxda Awowo Public Lotteryna iyada laftooda doonaysay inay guuleysato, islamarkaana ay kusoo dhigtay gudaha garoonka Xawaadle Stadium ciyaar aada u qurux badan. Kooxda Barakajai ayaa waxay ku horumartay dhanka gool dhalinta, waxaana goolka koowaad u dhaliyey daqiiqadii haafka koowaad ciyaaryahankooga Khadar Khaliif. Awowo Public Lottery, iyada oo aan weli ka niyad jabsaneen ciyaarta, islamarkaana doonaysa in iyada lafteedu la timaado dadaalo aada u tiro badan, ayaa iyada lafteedu waxay sameynaysay iska caabin aada u badan, iyadoo doonaysay inay mar labaad iyadana barbaro keento, islamarkaana ay ciyaarta ka dhigto barbaro. Barakajai ayaa waxa ay ahayd koox guduudsan, islamarkaana kulankii hore ay laga guuldaro kala baxday garoonka Xawaadle Stadium, islamarkaana ay ka go-an tahay in iyada lafteedu ay guul kala baxdo garoonka Xawaadle Stadium. Mar labaad waxaa shabaga kooxda Awowo Public Lottery taabtay ciyaaryahan Khadar Khaliif oo ciyaartana qeybteedii hore ka dhigay 2-0, islamarkaana ay ciyaarta qeybteedii hore kusoo gabagabaysatay 2-0 ay labada kooxood ku kala nasanayeen. Kooxda Barakajai oo la mooday inay dhaarsan tahay, islamarkaana ay doonayso inay saddex dhibcood oo saafiya ay kala baxdo si ay ciyaarta qeybteeda maalinteeda labaadna ay ku guuleysato, islamarkaana ay gruubka lix dhibcood uga baxdo, ayaa waxay sameynaysay dadaal isla kii lamida. Qaybtii dambe ee ciyaartuna waxay ahayd mid ay dadaal iyo fara badan iyo dhiiranaan ay labada kooxoodba la imanayaan. Awowa Public Lottery ayaa iyada lafteedu dadaalisay, islamarkaana doonaysay inay iska soo guddo goolasha lagu leeyahay. Haba ahaatee, kooxda Barakajai ayaa waxa ay ka hirdamayey ciyaartooyo aada u tirsan, islamarkaana ka tirsan gobolka Gabiley. Ciyaaryahanada kooxda Barakajai ay la timidana waxaa kamid ahaa kabtanka kooxda oo lagu magacaabo Aamin Aska Oday, oo ahaa ciyaaryahanka baasha triga uga ciyaaray gobolka Gabiley. Islamarkaa waxaa ka tirsanaa isaguna Cabdiraxmaan Ciidle oo ah ciyaaryahanka ogolaaday inuu mar saddexaad taabto shabaga kooxda Awowo Public Lottery. Cabdiraxmaan Ciidle waxa uu ciyaarta ka dhigay 3-0, islamarkaana ay ahayd qaabkii ay doonayeen inay kaga baxaan garoonka Xawaadle Stadium, iyagoo kulankii hore ku guuldareystay 4-0, islamarkaana maanta iyaguna uga awood sheegtay Awowa Public Lottery in ay kaga badiyaan 3-0. Ciyaartaasina waxay gabagaba ku noqotay mid ay guusha ku raacday Barakajai, islamarkaana ay saddex gool ku muquuniyeen Awowa Public Lottery. Markii ay ciyaartu soo gabagabaysmatayna waxaa halkaasi aanu ku wareysanay Cabdiraxmaan Ciidle oo ahaa ciyaaryahankii Barakajai u saxeexay goolka saddexaad, isagoo nooga waramaya halka ay rajeynayaan iyo guusha ay tadambe rajeynayaan iyo goolkiisa faa'iidada uu leeyahay kooxdiisa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Gudaha garoonka Xawaadle Stadium oo ka dhacayo tartanka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee ku ciyaaray Awowo Public iyo kooxda kubadda cagta Barakati. Waxaa imika ila tagan Cabdiraxmaan Ciidle oo ka tirsan ciyaartooyada Barakati, oo ahna ciyaaryahaankii soo xidhay gooldhalinta labada kooxood tartanka ay ku wada ciyaarayeen. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Aad baad mahadsantihiin telefishinka Badda Cas. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta nasiiye guusha aan ugu soo talagalnay inaan maanta badino. Muhiimadda aan u nimidna ay tahay inaan maanta guushaa qaadno, annagoo ka soo traafalnay amba soo socdaalnay masaafad badan oo ka nimidna Gabiley. Ciyaartooyda ugu badan toddoba ciyaartooy Gabiley iyo afar ciyaartooy Borima ka ciyaariyey, annagoo ku ciyaarina magaca Barakashaah. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadle guushana siiyey, annagoo ku maachkii hore nanaga badiyey 4-0 garoonkan. Maanta Ilaahay, alxamdulilah, waxa Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan ku badino garoonka Xawaadle Stadium oo ka socda koobka Serie A-da. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Cabdiraxmaan, kulley waxaa tahay ciyaartooy caana oo ka ciyaara gobolka Gabiley iyo weliba tartamada ka dhaca gobolka Gabiley. Sideed u aragtaa koobkan Xawaadle Stadium ka socda? Markaad kasoo qayb galayso, dareen intee leeg buu kugu leeyahay?
Horta wallaahi garoonkan Xawaadle wareegan waa waxaan odhan karaa waa wareegga soo saara ciyaartooyda gobollada. Horta Gibil iyo Hargeysa ciyaartooyda eeda aad ku fiican, waa meesha laga soo xulo, waana saan u malaynay waa wareegga amba garoonka ugu weyn lagu qabto Somaliland guud ahaan goobka Ramadaanta. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Markii igu horeysay maaha, ilaa saddex jeer hore waa kasoo qayb galay. Ilaahay ma qoyna ku guuleysto.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kan ku guuleysan doono koobka Ramadaanta Xawaadle, insha Allah.
Ciyaarta labaad ee ka dhacday gudaha garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun waxay ahayd tii dhex martay labada kooxood ee Dhamays Fashion iyo FC Shube. Labadan kooxood ayaa ahaa labadii kooxood ee hore gruubka usoo guuleystay, islamarkaana haystay min saddex dhibcood. Kooxaha Dhamays Fashionna waxa ay haysatay saddex dhibcood iyo afar gool, halka kooxda Shubana ay haysatay laba gool iyo saddex dhibcood. Kooxda Dhamays oo ah kooxda ugu taageeraha badan uguna mugo weyn xaafadda Xawaadle, islamarkaana ah kooxda ugu haybada quruxda badan ee kubadda, islamarkaana ay hogaamiyeen ciyaaryahanada kale ah Khadiir iyo weliba Sacad Aamin Cabo Axmed Ibraahim iyo weliba goolwadaha goolwadayaasha caasimadda Hargeysa waa Ayaanla Xanjino. Kooxda Dhamays ayaa ah kooxda islamarkaana guulaheegu ay sida iska daba jooga uga daba dhacayaan garoonka Xawaadle Stadium, iyagoo horena uu ahaa kooxaha kusoo guuleystay koobabka laga ciyaaro Xawaadle Stadium, islamarkaana ah awoodda kubadda cagta Xawaadle Stadium. Kooxda Shube ayaa iyada lafteedu ah kooxaha ugu mugaya miisaanka weyn leh kooxaha caasimadda Hargeysa, islamarkaana iyaga laftooda ku haysta garoonka Xawaadle Stadium taageerayaal aada u tiro badan, islamarkaana ay kubaddadu dad badan ay ku qancaan. Kooxda Shube waxa ay iyada laftoodu ay leedahay ciyaartooyo aada u muhiima, islamarkaana uu kamid yahay ciyaaryahan Maska. Kooxda kubadda cagta ee Shube ayaa iyada lafteedu taariikh iyo aada u qiimo leh ku leh gudaha garoonka Xawaadle Stadium, iyadoo horena uga soo xaadirtay faynalada laga ciyaaro Xawaadle Stadium. Dhamays iyo Shube ayaa labadooda waxaa shalay loo kala baxay galabnimadii garoonka Xawaadle Stadium, iyadoo jawiga iyo garoonkuna uu aada u qurux badnaa. Intii aanay bilaabin ciyaarta labada kooxood ee Shube iyo Dhamays Fashion, waxa aanu wareysi ka qaadnay ciyaartooyga kamid a ciyaartooyada caasimadda Hargeysa, waa Khadiire, ka hadlaya ciyaarta iyo muhiimadda uu Xawaadle Stadium leeyahayna waxaa kamid ahaa. Garoonka Hargeysa Xawaadle Stadium oo ay ka dhacaysa ciyaarta kooxaha Dhamays iyo Shube, waxaa imika igala taagan ciyaartooy kamid ah ciyaartooyada caasimadda kuwa ugu caansan, waa Khadiir oo ka ciyaara kooxda dowladda hoose, iminkana matalaya kooxda Dhamays. Khadiir, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badda Cas 24 aad buu wanaagsan yahay. TV-gaas waa TV aad u wanaagsan, dhalinyartana aad u soo dhoweeya. Waxaan maanta halkan kula ciyaaraynaa kooxda Shube oo saddexdii dhibcood hore soo qaadatay. Annaguna waxaan nahay Dhamays Fashion, saddexdii dhibcood hore waan soo qaadanay. Marka kulli maanta ciyaartan waa ciyaar aad u adag. Waxaan rajeynaya insha Allah guul, weliba insha Allah inaan kooxdeyda ka hogaamiyo guul baan jecelahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaan TV-geena.
Intaa kadib waxaa bilaabatay laba ciyaarta dhex maraysa kooxaha Dhamays Fashion iyo FC Shube oo ahayd ciyaar aada u qiimo badan, islamarkaana ay sugayeen kumanaan taageerayaasha kamid a caasimadda Hargeysa oo iskaga kala yimiday degmooyinka xaafadaha caasimadda. Garoonka ayaa jawigiisu wuxuu ahaa mid uu aada u qurux badan, islamarkaana ay buuxaan kumanaan qof oo dadka kubadda cagta xiiseeya, islamarkaana bisha barakeysan kala qayb qaata ciyaartooyada ku ciyaaraya Xawaadle Stadium. Haba ahaatee, ciyaartan ayaa waxay ahayd mid ka qurux badan ciyaaraha kale ee ka dhaca garoonka Xawaadle Stadium, waxaanay ahayd ciyaar ay isku dheeli tiran, islamarkaana ay labada kooxoodba isku qaadayeen weeraro bilaaxada. Dhamays Fashion waxaa u suura gashay inay daqiiqadihii haafka hore ee ciyaarta la timaado goolkeega koobaad, islamarkaana uu u dhaliyo ciyaaryahanka uga ciyaara khadka weerarka, waa Carabe. Qaybtii hore ee ciyaartuna waxa ay ahayd mid lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Dhamays Fashion. Kooxda Dhamays Fashion ayaa isla qaabkii hore marka loo eego ciyaarta waxa isaa ku haysatay lix dhibcood, maadaama ay ciyaartu marayso 1-0. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa bilaabatay, waxaanay labada kooxoodba la yimaadeen wadatashi ay kala imanayeen dhanka tababarayaashooda. Kooxda Shube ayaa ahayd kooxdii haafkii dambe ee ciyaarta gacanta ku haysay, islamarkaana keentay goolkeygii barbaraha, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaaryahan Maska kubad madaxa kaga sii dhacday weeraryahanka kooxda Dhamays Fashion ee Carabo. Ciyaartuna waxay noqotay mid 1-1 ay labada kooxoodna isku dheeli tiran yihiin, oo ay mid walba sameynayso dadaal ay ku qaadato in ay garoonka kala baxdo lix dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Dhamays ayaa iyada lafteedu hirdamaysay, islamarkaana ku doodaysay in ay tahay hogaanka garoonka Xawaadle Stadium, islamarkaana ay ku dadaalaysay inay qaadato dhibcaha lix dhibcood. Shube ayaa iyada lafteedu la babca dhigaysay kooxda Dhamays, islamarkaana sameynaysay kubadda aada u qurux badan, iyadoo weeraryahanada kooxda Shube ay ahaayeen ciyaaryahano aada u daciifo oo jirkoogu yaryahay, islamarkaa laakiin kubadda ay ku jirtaa tahay tu khibradaysan oo qurux badan, iyaga oo ka maadeysanayay difaacyahanada kooxda Dhamays Fashion.
Ciyaarta bartamihii ciyaarta ee qeybta dambe ee ciyaarta ayaa waxaa mar labaad shabaga taabatay kooxda Dhamays Fashion, waxaana mar labaad dheliyey ciyaaryahankooga Carabo oo u saxeexay goolka labaad ee guusha ay ku raaci doonto kooxda Dhamays Fashion. Ciyaartaasina waxay noqotay mid ilaa dhammaadkii ciyaarta ay ku haysatay kooxda Dhamays Fashion 2-0. Kooxda Dhamays Fashion ayaa waxay noqotay inay hogaan u noqoto gruubkaasi, islamarkaana ay ku hogaamiso dhibcaha lix dhibcood iyo weliba lix gool. Barakajai ayaa iyada lafteeda soo qashay gruubka kaalinta labaad ee gruubka, waxayna yeelatay saddex dhibcood iyo saddex gool, halka Shubana ay leedahay saddex dhibcood iyo iyada laftoodu saddex gool. Kooxda Awo Publicna ayaa ah kooxda ugu dhibcaha hoose ee gruubka, iyadaasi oo aan haysan wax dhibco la-aana. Kulanka labaadna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barakajai. Haddii ay Barakajai guuleysatana, waxay noqon doontaa inay ka baxdo gruubkaasi, halka kooxda Shuba ay la ciyaarso Barakajai. Kooxda Dhamays Fashion ayaa ah kooxda ku guuleysatay inay hogaamiso gruubkaasi, waxayna haysataa lix dhibcood, halka Barakajai ay haysato saddex dhibcood, Shubana ay haysato saddex dhibcood, halka Awo Public Lotteryna ay haysato wax dhibco la-aana. Guud ahaan ciyaartaasina waxay tii ugu xamaasada badneed ka dhacda gruubkaasi dhexdiisa ee garoonka Xawaadle Stadium. Waa Khadar Cumar Black, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, garoonka Xawaadle Stadium ee caasimadda Hargeysa.